Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa kitaabkeena Mulakhas noo soo socday. Baab wuxuu baab yahay maa jaa wuxuu ku imaaday fii ximaayati lmustafa, nabiga ilaalinta u ilaaliyey, janaaba towxiidi, towxiidka reerihiisa, iyo wasadihi, xiridda uu xiray, kulla ariiqin, wado kasta taasoo yuusilu gaarsiiso ama yuusal lagu gaaro ila shirki lagu gaaro. Sheekh raxmatullahi caleyh wuxuu baab oga dhigay baabu maa jaa wixii ku imaaday fii ximaayati lmustafa, Mustafa ilaalintiisu ayuu baab yahay, janaaba tawxiidi, towxiidka jaanibyihiisa uu ilaaliyey, wasadihi uu xiray, kullu ariiqin, wado kasta, yuusilu qofka gaarsiinaysa, ila shirki, shirkiga lagu gaaro. Wa qowlillahi tacaala u daliile: laqad jaa-akum, waxaa ini yimaaday, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, naftiina ka ahaaday, kaasoo casiizun caleyhi ku adag, maa canitum, waxaynii dhibaayo. Wa can Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala Abi Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina qubuura ka dhigina, walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigiina ciida ka samayna, wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum, salligiina, tabluqunii way gaari, tabluqunii way soo gaari, xaysu kuntum, meel allah meelaa joogtaan. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa wariyey biisnaad xasan, wa ruwaatuhu hiqaad, raggana waa laisku waafaqay. Wa can Cali bni Xusein waxaa laga wariyey annahu ra'aa, wuxuu arkay, rajulnin kaasoo yaji-u tegi ilaa furjatin, meel kaanad ahayd cinda qabri nabiy sal alay wasalam, fayadkhulu fiiha, wuu geli, fayadcuu, alluuna ku baryi, fanahaa, waa ka nahiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, makuu sheegaa, xadiisan, xadiis kaasoo samictu aan ka wada, min abi, aabbahayga, aabbahaygana can jaddii ka sii maqlay, can rasuulillahi sal alayh wasalam, qaana wuxuu yihi: laa tattakhiduu qabrii, haka yeelina, ciidan, ciid haka yeelanina, walaa buyuutakum, guryihiinana, qubuuran, qabri ha ka dhigana, fa ina tasliimakum, salaantiina, yabluqunii, way isoo gaaray, aynamaa kuntum, meel allah meelaan ahaado, aw xaythumaa kuntum, meelaan ahaadaba. Rawa xadiidkaa filmukhtaar baa lagu wariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: alla rasuul buu soo diray, rasuulkaasoo dhibi waxa idinkiinay dhibaayo. Xadiiska kana wuxuu sal alayhi wasalam: niman yahow, qubuur ha ka dhigana guryihiina, guryo aan lagu tukanaynin oo lagu cibaadaysanaynin ha ka yeelina, aniga qabrigeygana ciid ha ka yeelanina. Markaa qabriga nabi in wax loo raadsaa lama ogolo. Xadiidka kale wuxuu yihi ninka la yidhaahda Cali ibnu Xusein, Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibni Abi Taalib, waa ninka Zaynulcaabidiin ahaaye, wuxuu yidhi: aabahayga wuxuu ii warramay, awowgeyga wuxuu ka sii warramay nabigu sal alayhi wasalam inuu yihi: laa tattaqiduu qabrii ciidan, aniga qabrigeyga ciid ha ka dhiganina, guryihiina qabuur ha ka dhiganina, meel allahi meeja iga soo sallisaan ama iga soo salaantaan aniga way isoo gaari. Markaa saasaan xadiisku rumaynayna. Waxba markaa qabriga nabiga in la tago oo lagu agduceyso waxba looma baahno, wax looga baahan yahay ma jiro. Wa qowlihi tacaala u daliile: laqad xaqiiqee jaa-akum, waxaan ii yimaaday, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, naftiina ka ahaaday, kaasoo casiizun ku adag, caleyhi dusha, maa canitum, waxa idinkiinay dhibi. Wa can Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala Abi Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam: laa tajcaluu, hayeelina, buyuutakum qubuuran ha ka yeelina, walaa tajcaluu qabrii ciidan ha ka dhigana, wasalluu calaya, saliya, fa ina salaatakum, salligiina, tabluquni, u soo gaari, xaysu kuntum, meel allah meel ahaadaba. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa weriyey biisnaadin xasan, wa ruwaatuhu huqaad, waa hiqaada, waa lagu kalsoonaaday. Wa ruwaatuhu huqaad, hiqaad waa niman hiqaad oo lagu kalsoon yahay. Wa can Cali bn Xusein waxaa laga wariyey annahu ra'aa rajulan buu arkay kaasoo yajiiu maan ilaa furjatin kaanad ahayd qabran cinda qabri nabiy sal alayhi wasalam, fayadkhulu fiiha, markaasuu gale, fayadcuu, wuu ku ducaysan jiray, fanahaa, wuu ka nahiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, miyaa inii sheegayn, xadiisan, xadiis kaasoo samictu aan ka maqlay, min abi, aabahayga, can jaddi buu kasii warramay, can rasuulillahi sal alay wasalam.
Qaala wuxuu yihi: laa tattaqiduu qabrii ciidan ha ka dhigana, walaa buyuutan guryihiina qubuur ha ka samayna, fa ina tasliimakum salaantiina yabluqunii way isoo gaaraysaa, aynamaa kuntum meel allah meelaan joogo, aw xaysu kuntum meel allah meel ahaado. Rawa xadiidka fi lmukhtaara ayaa lagu wariyey kitaabka la yidhaahdo. Baa wuxuu baabahay maa jaa wuxuu ku maaday anna bacda haadihi alumma, ummaddan barkeeda, yacbudu lawthaana, sanam inay caabudi doonto. Qowluhu tacaala u daliil: alam tara alam taclam ma ogido, ila aladiina kuwii uutuu la siiya nasiiban qayb oo min alkitaabi, yu'minuuna waxay rumaynayeen biljibti bay rumaynayeen, sanamkii, kaahankii, saaxirba jibti baa layidhaha, iyo wataaquuti taaquut ayay rumaynayeen. Wa qowlihi tacaala baab: qul waxaa tiraa: hal unabi'ukum inii sheegaa bisharin min daalika waxaa wixii ka shar badan, mathuubatan abaalmarin, cindallahi eebaweyne agtiisa, man wey lacanahu llah ilaahay u nacladay, waqadiba caleyhi u carooday, wajacala minhum alqiradata doofaar uu ka yeelay, iyo walkhanaasiina daanyeera, iyo wacabadata taaquut iyo kuwa taaquudka caabudaan. Wa qowlihina waa ubaab: qaala aladiina kuwii waxay yihiin qalabuu ku qaab noqday calaa amrin amarkooda, lanattakhidanna waan yeelaynaa oo yeelaynaa, calayhim dushooda masjidan masaajid baan ka dhigaynaa. Can Abi Saciidin Khudriy waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi: latatabicanna waa raacaysaan oo raacaysaan sanada man kaana qablakum dadkii nigu horrey wadooda, xadwan qudr xadwan xadwan taaka taako, qudwatan taaka taako, bilqudwi, xataa low dakhaluu hadday galaan xujra labbin maasagley godkeeda, la dakhaltumuuha gelaysaan. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulkow, alyahuuda wanasaara miya? Qaala facan yaa kale. Akhrajahu xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Akhraja Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Nabi Maxamedow, miyaadan ogeyn kuwa la siiyey nasiib oo min alkitaabi kitaabka laga siiyey, haddana rumaynin biljibti wataaquuti? Jibti iyo taaquut bay rumeeyaan. Culamka waxay leeyiin jibtiga waa kelimo loo isticmaalo ku dhacaysa cala sanami iyo walkaahini iyo wasaaxir. Daaquudna wax allahi wixii xadda la tillaabsiiyo ayaa la yidhaahdaa waay. Aayadda kale waxay leedahay: alla ma inii waramaa waxa ka khayr badan waxaa idinka haysatiin? Alaa unabiikum bisharin min daalika, waxa ka shar badan aladii dakartum oo fii xaqina waxa macnaha ka shar badan ma sheega? Waa ninka Ilaahay khayrkiisa caabuday, Ilaahayna uu nacladay, uuna ka dhigay doofaare iyo daanyeero. Xadiiska nabi wuxuu sal alay wasalam waxaa qaadaysa suna man kaana qablakum xadwatan, alqudwatu bilqudwati, taaka taaka u raacaysaan, hataa hadday galaan godka abeesada ama maasaluguleyda waa la gelaysiin. Waxaa lihi nabi Ilaahay, yahuudi iyo nasaar miya? Wuxuu nabi sal alay wasalam: yaa kale oo balaaye iyo baas oo dhanba wataa waay. Alam tara alam taclam ogido ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi ka mid ah, yu'minuuna waxay rumeeyaan biljibti bay rumeeyaan, wataaquuti taaquutkana way rumeeyaan. Qul waxaa tiraa: hal unabi'ukum inii sheegaa bishari min daalika kaa wax ka shar badan, mathuubatan abaalmarin, cindallahi eebweyne agtiisa, man wey lacanahu llahu ilaahay u nacladay, oo waqadiba calayhi u carooday, oo wajacala minhum uu ka yeelay alqiradata doofaariy walkhanaasiira daanyeero, oo wacabada daaquuta daaquudna caabuday. Wa qaala wuxuu yidhi: qaala aladiina kuwa waxay dhaheen qalabuu ka qaar noqdeen asxaabu lkahfi calaa amrin amarkooda, lanattakhidanna waan yeelaynaa oo yeelaynaa masjidan masaajid. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: latatabacanna waa raacaysaan sanana man kaana qablakum dadkii naga horreeyey, xadwatan taaka taako, xadwatan qudwatan taaka taakay macnaha ayaa raacaysaan. Oo qudwada maxay macnaha? Waxaa waaye waa baasha oo ka taaka taaka, qablakum xadwa qudwatin taaka taako, bilqudwati baa raacaysaan, xataa dakhaluu inta xataa low dakhaluu hadday galaan xujra dabbin maansaluuley godkeeda dakhaltumuuh waa gelayseen. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah ila rasuulkum, alyahuudi wanasaara miya? Qaala facan yaa kalaba yaa kale waa isaan, faman hum kayra ulaa'ika kuwaa keyrkooda maa jiraa? Latatabacanna waa raacaysoona man kaana qablakum xadwa qudratin taaka taako, bilqudrati taaka taako ku dayasho macna, xataa low dakhaluu hadday galaan xujra dabbin maansaluuley godkeeda dakhaltumuuh. Qaala wuxuu: yaa rasuulallah, alyahuuda wanasaara. Qaala wuxuu: faman yaa kala.
Walimuslim waxaa sugnaa can Thawbaan radiallahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu in Allah Ilaahay zaawaa lii buu iisoo dumay alarda arlada, fara'aytu waxaan arkay mashaariqaha gabal u dhac iyo maqaariba mashaariqaha meesha waa kasoo beriyo iyo maqaaribaha meesha u dhacdo. Wa ina ummatii ummadayda sayabluqu wuu gaari mulkaha mulkeeda maa zuwiya lii minha waxii liisoo dumay. Wa uctiitu waxaa lii siiyey alkanzu alaxmar gensiga guduudnaa iyo wal abyad kii caddaa. Wa inii aniga sa'altu rabbi waxaan weysay liummatii ummadayda an laa yuhlikaha inaan la hagaan bisanatin sanad bicaamatin hal mar ah, wa an laa yusallita calayhim inaan lagu sallidin caduwan cadow min siwaa anfusihim ka soo haray, oo fa yastabiixa uu banayso baydatahum ay damhum dhiigooda. Waina rabbi rabbiga qaal wuxuu yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, idaa qadaytu markaan xukumo qada'an qado fiina isaga laa yuraddu la cilmahayo. Wa inii aniga uctiitu waxaa uctiituka waxaan ku siiyey liummatiga ummadaada an laa uhlika inaan la halaagin bisanatin caamin hal sane, wa an laa yusallita calayhim inaan lagu sallidin caduwan cadow min siwaa anfusihim ka soo hartay, oo fa yastabiixa markaa u banayso baydatahum macnaha dhiigooda, walow ijtamaca calayhim haba kulmaana min aqtaariha hareeraheeda, xataa yakuun intuu ka hada bacdahum markooda yuhlika kii halaago bacdan barkooda, wayasbi uu qafaasho bacdahum markooda bacdan barka kale. Rawa xadiidka Burqaani waa wariyey fii saxiixi. Wazaad wuxuu ku zaadiyey: wa inamaa akhaaf waxaan cabsanay calaa ummatii ummadayda al a'imatu lmudiliina a'imada baayida ku sugan. Idaa waqaa hadduu dhaco calayhimtooda asayfu sayf hadduu dhaco lam yurfac la qaadi maayo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Walaa taquumu saaca saacadda qiyaamana ma dhacdo xataa yalxaqa intay ka helaan xayun qolo oo min ummati ummadayda ka mid ah almushrikiina mushrikiinta, wa xataa tucbad intii laga caabudo fi'aamun jamaaca oo min ummati ummadayda ka mid ah al awthaana sanamyaha. Wainahu sayakuunu waxaani fii ummati ummadayda kadaabuuna kuwa beel badan 30 30, kulluhum yazcam wuxuu sheegin annahu nebiy inuu yahay, waana anigana khaatimu nabiyiina nabiyaasha kii lagu khatiman hoo laa nebiya bacdi nabi aniga iga dambeeya ma lahan. Walaa tasaalu ka zuul mayso daa'ifatun jameeca oo min ummatii ummadeyda ka mid ah cala alxaqi kama suulaano, mansuuran mansuuratan xaalay tii loo gargaaray, laa yaduru ma dhiwaay man khadalahu macnaha ninka iga hoojiyey, walaa man khaalafahu ninka khilaafay, xataa yaatiya amrullah ilahay amarkiisa noogu maado tabaaraka wa tacaala korahay. Xadiiska markaa waa xadiis dheero. Nabiga Ilaahi wuxuu weydiistay ummaddiisa inaan ummado kale halaagin hal marna la baabi'inin, tiina waa laga ogolaaday ilaa iyakaa ishalaagi waay. Walimuslim waxaa sugnaa can Thawbaan radiallahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allah Ilaahay zaawaa lii wuu iisoo dumay alarda arlada, fara'aytu waxaan arkay mashaariqaha xagguu waaga kasoo beriyo raxa kasoo bax iyo maqaariba xaggay u dhacdo. Wa ina ummatii ummadayda sayabluqu mulka wuu gaari maa zuwiya lii minhaa wixii la iisoo dumay. Wa uctiitu waxaa lii siiyey alkanzayn labada kanzi alaxmariya walabyad midka cad. Wayni aniga sa'altu rabbi waxaan weysay liummatii ummadayda an laa yuhlika inaan la haglaagin bisanatin caamatin hal sana inaan hal mar la baabi'inin, wa an laa yusallata calayhim inaan lagu salinin caduwan cadow min siwaa anfusihim naftooda kasoo haray, oo fayastabiixa uu banayso baydato macnaha dhiigooda. Waina rabbi rabbiga qaal wuxuu yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, idaa qadaytu markaan xukumo qadaa'an qado fiina isaga laa yaruddu wax celin mahayo. Waini aniga uctiitu waxaan ku siiyey liummatika ummadaada an laa uhlikum inaan halaagin bisanatin caama hal sana inaan baabi'inin, wa an laa usallita calayhim inaan ku salinin caduwan cadow siwaa anfusihim kasoo hartay, oo fayastabiixa uu banayso baydatahum dhiigooda, walow ijtamaca calayhim haba oga soo kulmaan min aqtaariha hareeraheeda, xataa yakuuna bacdum intuu ka ahdo yuhliku kii halaago bacdan barka kale, wayasbi kii qafaasha bacdahum bacdan barka kale. Rawahu xadiiska Burqaani ayaa wariyey fii saxiixi. Wazaad wuxuu ku ziyaadiyey: wainamaa akhaafu calaa ummatii waxaan uga baqay alaimatu mudiliina kuwa baadiyaasha. Waidaa waqaca calayhim hadduu dhaco asayfa sayf lam yurfac la koryeeli mahayo ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamo. Walaa taquumu saaca saacadda qiyaamo qumayso xataa yalxaqa xayun intuu ka haleelo oo min ummati ummaddeeda kamid ah bilmushrikiina, wa xataa tucba inta laga caabudo fi'aamun qolo oo min ummatii kamid ah alawthaana sanamyaha. Wainahu sayakuunu waxaa ahaani fii ummatii ummadeyda kadaabuuna kuwa kadaabuuna 30 iyo 30, kulluhum dhammaantooda yazcam wuxuu sheegan annahu nabiyun nebi yahay, waana anigana khaatimu nabiyiin khaatimu nabiyiina Nabiyaashkii lagu khatimaanahay, laa nabiya bacdii, nabi aniga dambeeya ma jiro. Walaa tasaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun jamaaca oo min ummati, ummadayda kamid ah, cala alxaq inay ku taagan yihiin, mansuuratan xaal loo gargaarayo, laa yaduruhum, dhibi mahayo, man khadalahum, ninka iyaga ka hoojiyo, iyo walaa man khaalafahum, ninka khilaafo, xataa yaatiya amrullah, ilaahay markii intuu ka imaado, tabaaraka wa tacaala kor ahaye. Baabu maa jaa wuxuu ku imaada fi sixri, sixriga wuxuu ku imaado baabi qowlihi tacaala daliil: walaqad calimuu, waxay ogaadeen, liman ishtaraahu, waxay gateen, maa lahu, inuu u sugnaan, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, min nasiibin. Yu'minuuna, waxay rumaynayeen, biljibti iyo rin wataaquuti. Qaala Cumar wuxuu yihi: aljibtu asixr wey, wataaquutu ashaytaan wey. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: atawaaqiitu kuhaanun wey, kaana aha yanzilu kii kusoo calimta ashayaatiina, shayaatiinta, fii kulli xayin waaxid, xayi iyo xaafad kala arkana midaa joogay. Wa can Abi Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu: ijtanibu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada sababtooda wax lagu halaago. Qaala wuxuu: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, wamaa hiya, maxay yihiin? Qaala wuxuu: ashirku billaahi wey, wasixru wey kan kale, wa qatlu nafsi, naf la dilo wey, allatii taas oo xarama Allah, ilaahay u xaramey, ilaa bilxaqi xaq mooye, wa aklu ribaa, ribada la cuno, iyo wa aklu maal alyatiim, agoonta maalkooda la cuno, iyo wa tawallaa, carar, yowma zaxfi, gurguurashada maanteeda, iyo wa qadfi almuxsinaati alqaafilaat, iyo wa qadfi in la qabso almuxsinaati, gabdhaha dhowrsan, alqaafilaati, iska halmaansan, almu'minaati, haddana iyo mu'minaadkee. Wa can Jundub waxaa laga wariyey marfuucan: xaddu saaxiri, ninka saaxirka xaddiisa, darbuhu, in lagu garaaco way, bisayfi, sayf in lagu garaaco. Rawaa xadiidka Tirmidi waa wariyey. Waqaala wuxuu yihi saxiixun wey, waqaala wuxuu yihi asaxiixu annahu mawquufun weeye. Wa fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa can Bajaalati bni Cabdah qaala wuxuu yidhi: kataba Cumar bin Khadaab baa qoray an iqtiluu, laaya oo dila, kullu saaxirin, mid kasta oo saaxire, iyo wasaaxirati, naag kastoo saaxirada. Qaala wuxuu yidhi: faqatalnaa, waxaan dilnay, halaatha sawaaxira, saddex saaxir baan dilnay. Wasaxa, waxaa ka casaxay can Xafsata raadiallahu canha anna ayada amarad, inay amartay, biqatli jaariyatin, addoon in la dilo oo laha iyada lahayd, saxarata, iyada sixirtay, faqutilad, waa la dilay. Wakadalika saxa can Jundubna, saasoo kale ka asaxay. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi can halaatin oo min asxaabi nabiy sal alay wasalam, nabiga asxaabtiisaa ka sugnaatay. Axaadiis markaa waxay caddaynaysaa ninka saaxirka in la dili, saaxir waa la dili. Sixirkana markaa ninka barto ama sixirka dadka barana nasiib la-aan baa ku dhacday. Meelo kalean ku faahfaahin doonaa. Walaqad xaqiiqe calimu, waxay ogaadeen, walaqad xaqiiqee calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, waxay gateen, maa lahu, inuusan u saanin, fi laakhirati, aakharo, min khalaaqin ay min nasiibin. Qowluhu yu'minuuna, waxay rumaynayeen, biljibti bay rumaynayeen, sixirka, iyo wataaquuti, shaytaanka. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: aljibtu, jibtiga, asixru, sixir wey, wataaquutuna ashaytaanu wey. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: atawaaqiitu, dawaaqiita, kuhaanun, kuhaanley wey, kuhaanun, kuhaan wey, kaasoo yanzilu, degi jiray, calayhim, dushooda, ashayaatiin ay kusoo degi jirtay. Kuhaanun wey kaana ahaa yanzilu calayhim shayaaiina kusoo degi jirtay, fii kulli xayin, magaalo kasta ama xaafad kasta, waaxidun, mid baa joogay. Wa can Abi Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yihi: ijtanibu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddoba sababta wax ku halaagsan. Qaala wuxuu: yaa rasuulallah, wamaa huna, maxay yihiin? Qaala wuxuu: ashirku billah, ilahay waxa lala wadaajiyey, iyo wasixru, sixirka la sameeyo, wa qatlu nafsi, naf la dilo, allatii taasoo xarama Allahu, ilaahay u xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi ma ogeyn, wa aklu ribaa, riba la cuno, iyo wa aklu maal alyatiim, agoonta maalkooda macnaha la cuno, iyo watawallaa, in la jeesto la carar, yowma zaxfi, maanta gurguurashada oo muslimiinta iyo gaalada jihaad iday galeen, hawshay adag tahay inaa cararta lama ogolo, gadaasha dowdo. Wa qadfi almuxsinaati, iyo waqadfi in la qadfo almuxsinaati, kuwa iska halmaansan oo dhoorsoon, alqaafilaati, halmaansan, almu'minaat, almuxsinaati, gabdhaha muxsinaadka oo dhoorsoon waay, alqaafilaat, zina iska halmaansan, almu'minaat, haddana mu'minaadka gabdhahaasoo lagu tuuro. Wa can Jundub waxaa laga wariyey marfuucan, xadiis marfuuc leh: xaddu saaxiri, saaxirka xadiisa, darbuhu bisayfi, sayf in lagu garaaco wey. Rawaa xadiiska Tirmidi waa soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: asaxiixu anahu mawquufun, xadiiska waa mawquuf. Wa fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugnaa can Bajaalati bni Cabdah qaala wuxuu yidhi: kataba Cumar bin Khataab baa wuxuu qoray an iqtiluu, dile, kullu saaxirin, ninka soo saaxire, iyo wa saaxiratin, gabadh kastoo saaxirad hala dilo, hala dilo. Qaala markaa wuxuu yidhi: Faqulnaa waxayna thalaatha, faqatalnaa waan dilnay thalaatha sawaaxira, saddex saaxir. Wasaxa can Xafsa, waxaa ka asaxay annaha iyada amarad inay amartay biqatli jaariyatin laha, in la dilo saxarataa iyada saxirtay, faqutilad, waa la dilay. Wakadalika saxa can Jundub baasaa ka asaxay. Qaala Axmed wuxuu yidhi can halaatatin oo min asxaabi nabiy sal alay wasalam, nabiga asxaabtiisa ayaa sidaa ka asaxday, waa Cumar iyo Xafsa iyo Jundub. Markaa dersigeena maanta halkaa inoo joogo, wabilaahi atowfiiq.